Daawadayaal, waxaad daawateen geesigii birta ahaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo kilibkaasi ilaa iyo shalayto uu wareegayey. Waxaan aad uga xumahay in walaalkeenna maxbuuska ah ee cadowga ku taamayey ee ilaa iyo Kismaayo looga soo qalab qaatay keliya qabashada Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa geesiga birta ah ee ilaa iyo yoocada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo soo dhaafi waayey. Waxaan ka xumahay walaalkaa maxbuuska ah in maanta dad siyaasad ka baadhbaadhayaan. Daawadayaal, kiliibkan waxaan xogtiisa soo ogaano, si dhaba u soo ogaanay inay dalbadeen nimanka mucaaradka ah ee weliba Habar Jeclo, hogaamiyayaasha mucaaradka isku sheega ee beesha Habar Jeclo, inay ka dalbadeen Dhulbahante iyo huwantii ay wada shaqaynta lahaayeen in kiliib Faysal Cabdi Bootaana loo soo duubo. Kiliibka oo ay doonayaan inay siyaasad iyo maxaa la yidhaahdaa fursad siyaasadeed ay ka baadhaan, maadaama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu Burco imanayay. Shalay ayay kiliibkaa dalbadeen, waa loo soo duubay, waxay u qaybiyeen baraha bulshada inta iyaga u adeegta. Labadaa nin ee Waddani isku haysta ee Habar Jeclo, dhallinyarada baraha bulshada ugu jirta ee dacaayadahooda iyo barobagandadooda faafisa ayaa loo qaybiyey. Waxaa la yidhi waxaa ciwaan uga dhigtaan Faysalle waa xidhan yahay, Muusena waa damaashaadaya. Waa arrin runtii aad iyo aad looga yeeqasoodo, waa arrin runtii laga xishoodo, waa arrin damqaysa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in maxbuuskaa qaranka dartii cadowga ugu gacan galay in lagu tiiqtiiqsado oo dadkii ay markii horeba qabashadiisa u adeegsadeen ee ay la shaqaynayeen ee xaqiiqda ah ay maantana yidhaahdaan marba kaliib nooga soo duuba aanu siyaasad ka baadhbaadhno. Waa arrin aad iyo aad qalbijab ugu ah bulshada reer Somaliland, sidoo kalena qalbijab ugu ah ehelada iyo qaraabada geesiga birta ah ee Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan qarankan dartii buu u xidhan yahay. Faysal Cabdi Bootaan cadow baa isu soo bahaystay. Faysal Cabdi Bootaan waxa uu ahaa ninkan lagu taamayey in la qabto. Qabashadiisana waxa ka shaqeeyey isla dadkaa aan leeyahay maanta marba keliya bay dalbanayaan inay nooga soo duuba. Waxaa kaloo xaqiiqa oo la soo caddeeyey 8 bilood ka hor, maanta sow sanad ma marayso, 8 bilood ka hor markuu 3 bilood xidhnaa ayaa beesha Dhulbahante, sbiishali Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, uu yidhi nagala wareega maxaabiistan iyo janankan, waxaanu ku masruufa maba ma hayno. Raggii Habar Jecle ee ugu dhowaa ee mucaaradka ahaa ee markii horena qabashadiisa ka shaqeeyey ee hagardaamadiisa iyo dhibaatadiisa ka shaqeeyey ayaa yidhi noo haya wixii kharash ku baxayana annagaa bixinayna, inaanu ku bolitiignaanu rabnaa, inaanu Habar Jeclo maxaa la yidhaha xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda kaga soo jarraanu rabnaa, ninkaa noo haya, kuwa kale haddaad rabtaan sii daaya, saa doontaan ka yeela, ninkaa noo haya ilaa iyo inta aanu guusha aanu ka doonayna ka gaadhayna, wixii kharashana annagana weydiiya ee lagu haynaya. Faysalla ilaa imika sida baa lagu hayaa. Maalin walbana kiliib baa laga dalbadaa huwanta la yidhaahdo noo soo duuba aanu dadka hormarmarinaya. Waxaa wax laga xumaado ah qarankii uu Faysal u xidhnaa ee dartii loogu maxaa la yidhaahda loogu shirqoolay Ee aanu ognahay oo ay xaqiiq tahay cidda shirqooshay, cidda ilaa iminka huwanta gacansaarka lale ee marba kiliibka ay dalbato looga soo dirayo ee yidhi noo haya, inay siyaasad ka baadhaan oo damqaan quluubta dadka reer Somaliland oo ay damqaan ehelada iyo qaraabada Faysal ka soo jeeda. Ehelada iyo qaraabada Faysal ka soo jeeda waxaan u caddaynaynaa oo aanu ognaho xaqiiqdeeda haynaa kiliibkaa la wareejinaya ee dhallinyarada baraha bulshada, bal u fiirsada, Ilaah baan idinku dhaarshay, in allaale iyo intii la shaqaynaysay, maxaa la yidhahdaa, kooxda huwanta gacansaarta laleh ayaa loo dhiibay. Ciwaankuna waa isku mid. Waxa weeye Faysalla, maxaa la yidhaahdaa, Faysalla waa xidhan yahay, Muusena waa baashaalaya. Faysal Muuse ma xidhin, cadow baa qabsaday. Muuse isagoo lugta ah haysaan kuwiina noocaas oo aad cadowga u soo raacdeen ayuu ilaa iyo iminka qaranka difaaciisii heegan ugu jiraa. Wallaahi baa nin kale iyo bilaahi iyo tallaahi waa anigaa dhaartee, Muuse jacaylla inaanayga ahayn, inaan nin kale, maxaa la yidhaahdaa, maanta halka nin Muuse Biixi la gaadhsiiyey aynaan madaxtooyada ugu nimaadneen, dalkoo dhan waa laga qabsan lahaa. Halka aad Muuse gaadhsiiseen dadka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland la shaqeeyo, halkaad Madaxweyne Muuse Biixi gaadhsiiseen iyo sida aad u hagardaamayseen oo 7-daa sano ee uu joogay qarankaa ugu shaqayn kari waaye, sidaad cadowga ugu soo raacdeen, sida aad yacni wax kasta oo xumaana oo qof bini aadam lagu sameeyo aad ugu samayseen, ee uu weli uga nool yahay waa hal adayg, ee uu weli qarankii tuulada yaree, maxaa la yidhaha, reerkii lahaa cadowga u soo kaxaysteen mooyaane qaranka intii kale uu gacanta ku hayo. Ragga qaarkii wallaahi baan maanta madaxtooyada iyagoo weli madaxtooyada jooga loogu yimaadeen, mar horaa dalkaba laga qabsan lahaa. Nasiib darrooyinka jira weeye, fadeexadaha jira weeye, xumaanta jirta weeye, damiir darrada jirta weeye. Nin maxbuusa oo cadow qabtay oo qaranka dartii, maxaa la yidhaahdaa, maanta u xidhan in marra la yidhaha noo haya aanu ku baliteegnaya oo maanta xorriyaddiisa, anaa xaqiiqda idiin sheegaya, 8 bilood ka hor ayuu Faysal Cabdi Bootaan xorriyaddiisa heli lahaa. Reerka iyo cadowga qabsadana kuma dhiceen inay xagtin gaadhsiiyaan, inay intaa haystaanna kuma dhaceen. Raggii ehel ugu dhowaa ee tol ugu dhowaa ee magiciisa iyo milgihiisa iyo haybadda uu yeeshay ka dhimanayey ee islahaa mid reer, maxaa la yidhaha, kula reer hebel kula sheeganaya oo magaciisa loo yeedhyeedh ayaanu jirin ayaa godkaa ku haya. Raggii ay wada shaqaynayeen buuna yidhi ii haya. Maalintuu u baahdana wuxuu yidhaha kiliib aan Habar Jeclo hormarmariyo oo ku damqo iiga soo duuba. Ehelka iyo qaraabada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba waxaan leenahay, Faysal Dhulbahantana uma xidhna, cadow shisheeyana uma xidhna, ehelkii rag ka mida buu u xidhan yahay, niman Habar Jeclaa oo siyaasiyiin sheegtuu u xidhan yahay, niman halkaa ku masruufo oo lacagta China iyo Qatar iyo Jabuuti iyo cadow kastoo Somaliland ay soo siiyaan ku maalgeliyo oo yidhi noogu haya ayuu u xidhan yahay. Saacad ma haysan kareen reerka, maxaa la yidhaha, Daarooda ilaa iyo Kismaayo isaga soo kaxaystay qabsashada Faysal. Saacad ma haysan kareen reerkii cid, maxaa la yidhahdaa, raggii uu cid ugu xigay ee markii horena shirqoolkan ka dambeeyey ee ciidamadan kala furfuray ee u kala sheekaynayey ee Cabdirasaaq Khaliif adeegsan la shaqaynayey ayaa maantana yidhi, markay yidhahdeen war naga hooya inankiinii ma dili karno oo wuxuu u dhigmaa 2000 oo nin oo, maxaa la yidhaahdaa, magaca Dhulbahanta sheegta haddaanu far saarno oo ma dili karno, waa nala xasuuqaya, ma hayn karno, xoola aanu ku hayno ma hayno, war in kaale naga kaxaysta bay yidhahdeen. Raggii yidhi noo haya, waxa ku baxayana annagaa bixinayna, isaga iyo cidda ilaalinaysa iyo halkuu ku jiro iyo wixiisaba annagaa bixinayna, iyagoo aad og tihiin hantidan inay ka soo qaadaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa horta halkaa loogu hayaa Faysal, welina uu ugu xidhan yahay. Maalin walbana kiliibka la doonaya laga dalbadaa, la yidhaha noo soo dira kiliib aanu ku damaqno bulshada. Waxaanu leenahay kuwa noocaasa taariikhduna way idin qortay, qarankuna waa idin ogyahay. Inamada yaryar ee mikrofoonada sidee aad, maxaa la yidhaahdaa, meelaha dirateen ay yidhaahdeen Muuse Burco markuu yimaado waa lala xisaabtamayaana. Waxaanu leenahay idinkaa laydinla xisaabtamaya.
Reer Burcow iyo weliba beeshaan ka soo jeeda Habar Jeclow, haddaa cid la xisaabtamaysaan kuwa Faysal Cabdi Bootaan sanadka ku haya godkaa ee cadowga u loogay, ee cadowgii yidhi war naga hooya ku yidhi noo haya annagaa bixinayna lacagtu halkaa ku jooge, kuwaasaa la xisaabtan u baahan. Kuwa maalin walba ciidanka qaranka ee nabadgelyada aad ku hurdaan ee ku jiiftaan Burco kumaydaan ganacsateen, nabad kumaydaan joogteen, ciidanka oog jooge ee cadowga Soomaaliya oo dhan iska soo bahaystay idinka hortaagin haddaanu joogin, nabad kumaydaan ladin. Ciidanka noocaasa kuwa maalin walba xumaanta ka sheegaya, maalin walba maxaa la yidhaahdaa hagardaamadooda ka shaqaynaya ayaa inaad la xisaabtantaan u baahan. Maydaan gamadeen Burco kumaydaan ganacsateen, hudheelle sharafle habeenkii kumaydaan caweyseen, xaflado maydaan dhigateen. Haddaan inamadaasi geesiyada ah cadowgii Soomaali intay leekayd isu soo bahaystay halkaa ku hor istaageen, maydaan gamadeen. Kuwii baa maalin walba ragga idinku diraya ee xumaantooda ka shaqaynaya ee kala furfuraya ee u kala sheekaynaya, ay rabaan inay maxaa la yidhahda weli idin hormaraan. Kuwaasaa reer Burcow la xisaabtan u baahan, kuwaasaa inaad iska qabataan u baahan, kuwaasaa cadow idiin loogay, kuwaasaa milgihii iyo sharaftii iyo karaamadii laydinkaga biqi jiray maxaa la yidhahdaa maanta dhulka dhigay, kuwaasaa u baahan inaad la xisaabtantaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland minlow yacaddo ilaa iyo yoocadu xukumaa oo qarankan amnigiisa iyo karaamadiisa iyo ilaalintiisa ka shaqeeya. In allaale iyo intii kale ee qaranka oo dhanna waa ka halganka ugu jira ilaaliyey. Intii idinku cadowga soo qaarkiin cadowga soo horkacayna waa taa maxaa la yidhaahdaa oog lagu hor fadhiyo iyo gumaysi. Haddaan Muuse jirinna oo aanu maxaa la yidhaahdaa iyo xukuumaddiisu jirinna, maalin hore oo dal soo jabin lahaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka waantooba dadka noocaasa ee maxbuus xabsi ku jira oo ay iyagu hagardaameeyeen, oo ay iyagu Cabdirasaaq Khaliif u dirteen, oo iyagu qabashadiisa ka shaqeeyeen, oo iyagu maxaa la yidhaha ilaa iyo maalintii sida ciidankan loo kala jarjari lahaa ee maxaa la yidhaahdaa looga guulaysan lahaa ka shaqaynayay, maantana ku faanaya maxaa la yidhahdaa haddii eebba ka dhigo ciidankii baa la jabiyey faan ka dhigtay iyagu ayaa qaranka jabiyey oo in lala xisaabtamo u baahan, maxbuuskaana halkaa ku haya. Aad iyo aad baan uga xunnahay iyagoo godkaa iyagu geliyey inay maalin walba cadowgii ay u gacan geliyeen yidhahdaan kiliib nooga soo duuba, dabeetana ay dhallinyaradooda u qaybiyaan oo yidhahdaan qaybiya, oo maanta uu baraha bulshada ee weliba haddii cadowga wareejinayo dee labaynaan yaableen. Anu aad baan uga xumaaday aragtida aan arkay, inaan soo qaato iyo inaan ka hadla midna ma doonayn, laakiin marka xaqiiqdii iyo xogtii helay ee aan arkay cidda wareejinaysaa inay tahay intii mucaaradka ah Habar Jeclo u shaqaynaysay, ee aanu ogeyn ragga meesha ku haya inay yihiin kuwa Faysal halkaa ku haysta ee maalinba kiliib ka dalbanaya ee la noo soo dira, ayay khasabtay inaan ka hadlay. Ma jeclayn inuu shaashadayda Faysal cadow u xidhan uu ka soo muuqdo, waana ka raaligelinaya isagii eheladiisa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan ka raaligelinaya inuu shaashadayda Faysal cadow u xidhan uu ka soo muuqdo, laakiin way khasabtay inaan warbixintaa xogta iyo ee dhabtaa idin siiyo, cidda kiliibkan dalbatay, ujeeddada ay ka leedahay iyo cidda uu Faysal u xidhan yahayba.